Kor bay u yar ekaatay xoogaa.
Meeshaan burkuyeer miya ya?
Dhawaan maxaa la gobolaa ka yimaada, gobol wax ma laga curiyaa?
Federaal iyo Jubbaland baa la isku dagaalaya, sax? Marka askariga markuu isdagaalaya, ay isdagaalayaan, askarta isdagaalayeen, waxa ku dhamaaday soo shacab ma ahayn? Maanta anay waxbaan bartay, ayadaha Qur-aanka iyo ducaan ku akrinaya waan kur soo maha, dadkan waan u duceynaya, sax? Marka berri markii nin jaamici aan noqdo, meel ka soo baxo, dadkiisa u talin kara aan noqdo, baan argudsanayaa.
Kaa rabaa abwaani, maadaama abwaan aad tahay, ma laga yaabaa walaaleen reer Somaliland 35 sane naga maqan yihiin inay qalbiyadooda inay ka bixiso cadowtinimadii waxaas, inay iska bixiyaan, ay dib noogu soo laabtaan, ma laga yaabaa?
Nimaan aarsan baa weli ku jira uurka hooyadii.
Maya, caaw ninkaan isoo deji, caaw ninkaan isoo deji.
Maqal sigaarta.
Maya.
Maqal war naga aamus, maqal.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen, dambigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaar baad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen, dambigii gashayaasoo.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel ba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasi, nin weyn oo wax barta oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu amni karo, sharaf iyo karaamo. Caawa habeen mug iyo miisaan leh, qiimo leh. Markii aniga abwaanada ee imaadaan waa xishoodaa, afar lagu amni kara iyo waxaas been waay. Caawa aliga raalli noqdo, qaladaan galay. Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad aa umashantiin horta waqtigiina qaaliga ah ee soo laabasha wacan. Beryaan waxyar waa la kala mashquulay oo xoogaa meelaha lagu kala dhuntay, balse caawa waxaa waaye waxaa rabteen qof lagu goobto, abwaanaan keena cawada inaad taxda maxaa la jira, tixda iyo geeraarada iyo suugaanta inaad wax ka baratiin rabaa. 90-ka muuqaalkaas oo madaxda qaabnaa iyo muuqaalkaas xagga aad maraysa iyo iga dhaafa cawada. Caawa faa'iidaysta, 20 jiraa idin keenay, xigmado ka buuxaan, waxtar leh, sharaf iyo karaamo. Abwaan, halkaana kaa salaama, waqtigaada qaaliga ah sida quruxda badan leh aan ku soo raadinay, aad noo aqbashay. Weli safar oo ahay abwaanka madaxeenu u baaqday. Abwaan, waxaan dhahan tixdaada iyo geeraaradaada iyo waxyaalaha kugu hoos duugan gadaha la aadin, anagoo wax kaa reebanin hala bixin. Wuu nagu tixgeliyey, woo baaqday. Muuqaalkan kaa ka duubno waaga haddoo barina safar waaye, asagoo waxa waaye caafimaad qabo, meeshas Allaha geeyo, anagana maamusee noo tahay. Reegedan halkaanaan ka salaameynaa dhammaan. Waxaa waaye way isku dhegan yihiin Luuq iyo Garbahaarey iyo waxoogaa ninkaasaa yaqaanee waxaa waaye, laakiin wixiiba dhankaas eh madax maxaa dhahday?
Baardheere.
Ree Baardheere maa tahay?
Ma aqaana.
Baardheere la taqaanaa miyaa? Aad iyo aad sharaf iyo karaamo dhammaantiin halkaan idinka salaameynaa. Ya Naaji Lejo ee Lejo, aha, Lejo, Lejo, halkaana kaa salaameynaa. Laakiin caawa Lejo nin gabanaa joogo, abwaankaa joogo, Lejo yaa maxsuusahayba.
Caadi caadi igu shaatiraysteen.
Waa ilo wallahi madaxa farsamada ee degmada Baardheere, saaxiibkay Leejo, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro halkaana kaa salaameynaa, adig iyo guddoomiyaha sportiska dhammaan iyo hee Baardheere oo dhan waa idin salaameynaa. Sharaf iyo karaam. Wiilkan ciyoona soo deeya, beryahan macwiisa naga xirtay, xataa su'aaloona anaga sababtay macwiisa u xirteen reer Baardheere, fooda naga dhaafa. Sharaf iyo karaam, halkaan idin salaameynaa. Dhinac shaqo isoo fiirinaysaa, maxaa Baardheere ma laga xirta macwiis? Xamar baa laga xirtahay.
Balaxa way ka tirsanta.
Ah, beled muuqaalkan quruxda badan goobta ku duubeena waa Rayaan Hotel, goob aad u qurux badan, qiimo dhimis. Nofembar haddii lasoo dhaafay, December lagu jiraa. Ka soo gaar, sharafay ii tahay.
Inaa oo waxa waaye aan la hadlo maamulka tolka, aan dhaho bal xoogaa xataa bil noo sii dara, ay dhaheen waa diyaar. January xataa waa lagu darooyaa discountiga. Aaday u mahadsan yihiin ayagane. Goobtan quruxda badan leh waxayna ku taalaa Soobe, gaar ahaan laamiyadaha Soobe, gaar ahaan waddada Jaamacadda Simad ee Antarloga. War badan wax mataraye aanu celiyo Fartuun iyo abwaanka.
Wasiir, aada umahadsanta adiga tiimkaba. Caawa waxaanu soo booqday qof abwaane. Tiim Wasiir Shabalaaza kusoo dhaweynayaan YouTube-ka Wasiir Shabalaaza iyo Dooda Furan reer Commentland iyo qofka caankan oo kugu soo dhaweyneynaa. Ugu horeyn, magacaaga waa saddexan.
Sharaf iyo karaama, waa mahadsantihiin tiim Wasiir Shabalaaza iyo gabadha quruxda badan ee ag fadhidaba. Sharaf iyo karaamo. Magacaygu waa Abwaan Yaasir. Magacaygo saddexaad haddaas ku kiin qaaxana waa Yaasir Maxamed Xareed. Oka.
Abwaan Yaasir, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad ku weydiinayo ah, social media goormaa kusoo biirtay? Caqabado noocaha kula kulantay inta ku guda jirta social media?
Abaarta su-aal waxaad ii weydiisay xasaasi ah. Waxaa kusoo biiray social mediaha 2022 gan filaa, almost meelaas 2022dan kusoo biiray. Xilliga iyadana iyo hadda inta udhexaysay iima suurtagelin ama iima saamixin inaan caan noqdo ugu dambeyn, laakiin waxaan filayaa 24-tii dhexdeedan meelahaas ay kala kacday. Waxaa jira caqabado badan aan kala kulmay, ka mid ahaa video markii aan soo dhiga ma viral ma noqon jirin, waana ciishoon jira. Marka xilliga iyada iima saamixin, laakiin waxaa filayaa 24-tii wix ka dambeeyey viral buu noqday.
Haddaba caan waa tahay. Haddaada caan ahaa lahayn maanta reer Commentland ma soo hor fadhiisan lahayn oo su-aalad ma lagu weydiin lahayn. Sida wada ogsoonahay, social media marka lagu soo biiraayo qof walba ujeedo uu soo galaa. Social media qof walba wuxuu ka sameeyaa magac iyo lacag. Qaarna waxay usoo galaan inay magac ka sameeyaan, hodhow magacooda ay ka faa'iidaystaan. Adigu ujeedada ugu horeyda u soo galaysa maxay ahayd?
Anigu ujeeddada usoo galay waxay ahayd, waxaa jirta waxa la dhaho sugaan. Sugaan baan aniga tabiyaa. Waxaana u tabinayaa jiilka iga dambeeyo iyo inay weliba wax fahmaan. Sidoo kale uma soo gelin magaca iyo lacag mid toona inaan ka sameeye. Waxaan usoo galay inaan nabadda dadkayga ka shaqeeyo, dhiigga badanoo daadanayo inaan bal xoogo hadal ku joojin karo. Marka saas baan kusoo gala oo mataqaanaa ilaa haddana aan ku jooga.
Intaa ku guda jirtay oo suugaantan aad sameynaysay oo nabad dalka aad uga hadlaysid, waxyaalo kuu suurtagala ma jiraan aad ka sameyday erey ahaan?
Ha. Waa waxyaabo badan, dad badan dhiig daadanaya oon ka waaniyey oo suugaanta ayadaan oga waaniyey oo oga haray baa jiro. Marka qofku laba qof weeye uun, qofna waa dee qof qalibsan oo aanan wax suurtagal noqonin wixii aad u sheegto inuu qaato, qofna dee waa qof Ilaahay maskaxdiisa furay oo wixii aad u sheegto qaadanaya, halka iyada wixii ooga haraya.
Waa mahadsantahay. Su-aalahii kugu badin maayo. Waxaa ku hor fadhiya dad reer Commentland ah, waxay ku weydiin doonaan dhowr su-aaladood. Waxaa rajeynaya si qurux badan inaa uga jawaabi doontid, ayagana si qurux badan leh inay kuu soo dhaweeyaan. Waxaan dib uga celi doonaa wasiirka.
Sharaf iyo karaam, Fartuun, aada u mastahay sida quruxda badan leh aad abwaanka u wareystay. Abwaankana waxaa leeyahay adigana aada u mastahay waqtigaada qaaliga ah. Abwaanka ma ahan dadkii hore inta aan ku casuumi jirnayo su-aashii la isku weydi jiray ma ahan. Abwaanka waxaa rabaa qof yaqaano horta abwaannimada waxay tahay ama su'aalka weydi karo. Lama rabo dadka dhan inay mikrofoonka iyo kaamirada hay qabato, lama rabo. Baasha way kala leedahay. War kabtaan kabtaada haddii ay tahay abwaanka wax weedi, kabtaada hadday aheenne baasha dhulka noo dhiga. Sharaf iyo karaamo, su-aasha ugu horeysa iyo Cabdiqani. Cabdiqani hore ka bilaab, anoo ogaa reer Hargeysa weligaa ma ka sheekeynin. Abwaan baa ayaa laga soo gaaray.
Bismillaah. Abwaane, waa ku salaamay horta.
Kaa qaada.
Magacaygu waa Cabdiqani. Kaloo anu su-aashaan ku weydiinaya anoo macnaheeda fahansan oo aan layga sheekeynayn, haddana waxaan doonaya inaan bulshada aan u yaraa
oo iftiimiso.
Abwaane, horta marka hore abwaanku waa kuma?
Now, mahadsanid, waa mahadsantahay, waa su-aal aad u qiimo badan. Abwaanku waa afar nooc buu u qaybsamaa.
Si fiican.
Marka hal nin baa marka magaca abwaan si sax u wato. Saddexda kale waa soo hoosgalooti. Fahmaysaa? Su-aasha marka waxay tahay micnaheedu abwaan waa kuma? Abwaan afartan nin u qaybsamaan kuu sheegaya. Abwaan nin waa gabay xambaar. Waa nin gabayga xambaarsan iyo u dhashay ama u dhashaya ama si kale ku heliya oo hiddo Ilaahay siiya, laakiin ninka asaga ah waa gabay xambaar oo gabayga uu xambaarsan yahay ma gudbiyo.
Waa gabay xambaar, waa kayd wixiisa, dad buu u dhiibaa, social media lama soo istaago. Ninna waa gudbiyo, waa nin loo dhiibo oo inta loo soo qoray loo dhiibo oo la dhaha gudbi.
Sax.
Ninna waa ninka saddexaadoo waa curiye, waa ninka inta meel u fadhiisto, qoro, ka fikiro waxaan xaggee u socdaan, xaggee ka socdaan, u fikiro, la imaado erayada ayaga. Ninka afraad waa ninka abwaan la dhaho, fahamsaa? Ninkaas isaga meeshaan miiskaanu ka tirinayaa, kaamiradaanu ka tirinayaa, dadkaanu ka tirinaya, kursigaan. Abwaan marka ninkaasaa la dhahaa, abwaan ninkaasaa la dhahaa.
Kaloo abwaan afartaas baad ii sheegtay. Anoo adiga dib kugu soo yaro noqonaya. Adugu ma waxaa tahay abwaanada ku yara qaraabta gabayadii hore ee
dib u soo cusboonaysiiy yani.
horey loo soo qaaday, mise adiga laftirkaagu midhaha wada abuurtaayoo hal abuur baa tahay?
Aha, aad iyo aad u mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay curiye.
Curyaata.
Aniga inta meel u fadhiisto.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Sharaf iyo karaama.
Aadaa umaastahay, sharaf iyo karaam. Okay, yaa kale su'aal qabo? Caawa nin reer Garbahaarey ku jira, reer Garbahaarey taa walina.
Sharaf iyo karaamo.
Haye.
Aboonog salaama.
Waa kaa qadaba.
Magacayga waa Indha Caashiq.
Sharaf iyo karaama, soo dhowo.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay sugaantu?
Su-aal aad u qiimo badan ba ay weydiisay. Sugaantu waa hiddaha iyo dhaqanka la iskugu gudbiyey jiilba jiilka ka dambeeyo, fahmaysaa? Jiilba jiilka ka dambeeyo yaa loo tabiyaa oo loo gudbiyaa oo loogu cabiro fikirka, dareenka iyo dhaqanka bulshada.
Mahadsantahay.
Sharaf iyo karaama, soo dhowo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Yaa kale su'aal qabo? Lindhaaf.
Abwaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaadaba.
Magacayga Milindhaaf waa. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Sharaf iyo karaama, soo daa.
Suugaanta horta meeqa noocay u kala baxdaa?
Suugaantu waxay u kala baxdaa sagaal nooc. Marka hore waxay u kala baxdaa labo. Labada ay u kala baxdo waa tix iyo tiraab.
Sax.
Fahmaysaa? Tix iyo tiraab bay u kala baxdaa. Tixdu waa hadal suugaaneed leh miisaan, cabir iyo laxan. Suugaan marka la dhaho oo tix ah. Tiraab marka la dhahana waa hadalka caadiga oo aan ku hadalno, hadda aan iskula hadlayno habeen iyo maalin, sideena caadiga dhammaanteen.
Labay u kala baxdaa maa dhahaa marka mise sagaalkaa sheeg?
Labay u kala baxdaa. Sagaalka marka waa tix, tixdaas sagaal u qaybsanto.
Sagaalka hal mar ii kala Ii kala falanqeey.
Ii kala qadqaad. Aad iyo aad, sharaf ikraam. Sagaalka ay u qaybsanto waxaa weeye sagaal nooc bay u qaybsantaa. Sagaalka u qaybsanto waa maanso, waa gabay, waa geeraar, waa buraanbur, waa hees, jiifto.
Kow. Labo. Saddex. Afar. Shan. Lix.
Fahmaysaa? Masafo.
Todobo.
Fahmaysaa? Guurow mid la dhaho ayadan sideed, iyo weglo sagaal.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo.
Suugaanta ma ku jiryaa, abwaan?
Ya.
Buraanburka ee naagaha tiriyaan suugaanta ma ku darsan?
Ha. Sugaantuu ka mid yahay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Buraanburka calashaa wax kale ma uleynaysa.
Sharaf iyo karaamo.
Ha, wax kasta meel la gala mayno. Buraanbur oo la isqambaaraya ma jira.
Magacayga Boqorada Commentland waaye.
Maxaa dhahday?
Boqorada Commentland waaye.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf ay tahay inaan caawa kula kulmo.
Aad iyo aad.
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Tixda meeqa nooc ay u kala baxdaa? Tixda hadda ka hadlaysay.
Ya.
Midda hadda ka hadlaysay daba socotaa, yacni meeqa nooc ay u kala baxdaa?
Tixdu waa sagaalka, waa sagaalkaas nooc, sagaalka qaybood oo hadda aan sheegayo waayo. Fahamsaa? Ninba hadbu meel buu ka soo galaa. Nin wuxuu ka tiriyaa gabay, nin wuxuu tiriyaa maanso, nin wuxuu tiriyaa geeraarkaas, nin waa guurowgaasuu tiriyaa oo waxa iskale dadkaas reer galbeedka iskale. Fahamsaa? Marka ninba meel buu ka leeyahay.
Okay. Midda ugu muhiimsan ii sheeg marka.
Ya.
Midda ugu muhiimsan tixdaas, midda ugu muhiimsan ii sheeg.
Almost laba ugu muhiimsan inta badan.
Mid ka mid ah.
Waa maanso iyo gabay.
Aad waa.
Waa mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo.
Aad waa maasta. Okay, yaa kale su'aal qabo? Diiwaan. Asdhee bicaa wiilsh mala buusaya gabay as ma yaqaanaa maya.
Waa ku salaamay, abwaani.
Waa kaa qaada. Walaalka.
Soo dhawow, sharafay noo tahay. Kusoo dhawow Muqdisho.
Waa ku dhawa walaal, sharaf iyo karaamo.
Safar oo sii baxaya abwaanka, biri baa u baxaya.
Oo soo dhawaana.
Kusii dhawaa Baardheere.
Kusii dhawaa Baardheere.
Aad iyo aad.
Okay, magaca Liibaan waaye. Waxaa noo sheegtaa suugaanta inta badan nooca aad tirisid inaan noo faa'iidaysta rabnaa.
Nooca? Yani nooca aniga aan ka tiriyo?
Aa.
Nin waa mahadsan tahay, labaan ka tiriya ani.
Sax.
Maanso waan tiriyaa, gabayna waan ka tiriyaa, labadaas nooc baa u badan waan tiriyaa.
Halka mid ee ma noogu dhufa kartaa?
Ha.
Haye.
Waxaa jiro sugaano badan aan tiriyey. Waxaa ka mid ahaa xilliyada ayada aan tirinayeyna waa xilliyo burbur iyo dagaallo uu ka socday Soomaali, khaasatan weliba hadda dhanka Gedo.
Sax.
Fahmaysaa?
Sax.
Bulshadaydan baabaaday bahalku leynayo, bulshadaydan boqolba meel lagu biraynayo oo sii kala baxaysaan rabaa inaan u baaqaayo, baahidoodaan nacayaa iyo kala baahsanaantooda ee burburkii loo geystay weli usii boqoolaan, kama baaqsadaan halkuu cadowgu buuxaay, ma baaraan midnimo iyo horumar loo bogaye, bishaaray u arkaan inay isbaaba'ashaan, baarqabkii soo baxaba way beegsanayaan, badow iyo nin liitay baarka u firaane, boqnahay jarayaan odayaashii baaqi lahaayee, barbaartimaada show waa la biraynayaa, beledka laysku haystow baari waa Ilaahay, balaayada kuu bereertamaysaa kaa badbaadsho, beledka laysku haystow baari waa Ilaahay kaa badbaadsho. Sharaf iyo karaama.
Hal suugaanaa rabaa inaad Team Sabalaas u tirisid. Isla just maahan, gadaalaan ugu keenay macnaha.
Insha Allah.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaama.
Diyaar ma?
Diyaar, diyaar waay.
Haye.
Aad iyo aad waa maasta. Okay, yaa kale su'aal qabo? Okay, aad waa maastiin halase aad waa abwaanka. Qof kale hee rijma maxaa mi maqlin miya mise waa seexat? Abwaanka maa ku dil gararkiis?
Abaa og salaam.
Waa kaa qaada buu.
Magacayga waa Shataa.
Sharaf iyo karaamo.
Abwaan, jacaylka sidaas ku tihiin, maxaadna ka aaminsan tahay?
Niyo dee ninba wax buu ka aaminsan yahay, laakiin horta jacaylku anigu boog buu igu yahay, boog buu igu yahay. Niyo jacaylku waa aaminsana, fahmaysaa? Jacaylku inuu wax jira yahay aaminsana.
Adi weligaa wax ma jeclaat?
Sig baa yarta ma lagu dhimay su'aasha.
Dhakada weyn.
Maxaa tiri? Ku celi.
Adi weligaa wax ma jeclaat?
Aad iyo aad. Waa nin uu booga badan yahay, boogaygaad taataabanaysaa.
Sax.
Marka waan jeclaaday, waana layga baxa.
Sax.
Mar labaad baan jeclaaday, waana laiga guursada.
Sax.
Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Waana 2 sano isku xigtay. Marka waxaan filayaa inaad fahanto hadda su-aasheeda jawaabteeda.
Abwaanka laba sana la dhacay oo isku xigtay.
Sax. In badan baa laga dhex dhawaaqa miya?
Ya.
In badan baa laga dhex dhawaaqa miya?
No, labada qof midna waa la iga dhacay oo xoog baa la ii sheegtay oo nin iga aftahansan baa helay, ninna waa la iga guursadoo lacag baa la iga dhacay. Labada nooc saasaa la iga dhacay.
Dhimalan jabxumaa ku cisho ujeedaayo, dhimalan calafkaaga iska soo insha Allah braa.
Insha Allah.
Sharaf iyo karaama. Abwaanka waxaa waaye Messi iyo Ronaldo heleen. Okay, yaa kale su'aal qabo? Ya ma su'aal ma yaa kale su'aal qabo? Okay, ayarta.
Abwaan og salaamay.
Sharaf iyo karaamo kaa
Magacayga waa Nuuraani Jilaan Maxamed oo ku magac dheer Aayarta. Caawa sharaf ay ii tahay inaan kusoo istaago oo su'aal ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabay gabayga dhahayo oo ka hadlayo nimaa aarsanin uurka hooyadiisoo ku jiraa. Gabaygaas ani siyaa u aqaani adin, waxaan rabaa gabaygaas caawa inaa ii fasirtid.
New, waa saxan tahay, ninba sib wuxuu arkaa gabayga asaga. Anigu xilligaan tirinayay xilli degmada aan ku noolaa uu dagaal ka socdan ahayd, fahmaysaa? Marka gabayga asaga wuxuu ahaa: aada gabay abwaan yahow, beryahan waan ka aamusay, adduun iyo ibtiladiisii waan ka ildaboolnaa, ehelkii qaraabadiiba waan ka ashtakooday, ardaynimo iyo aqoon raadis baan aamin leeyahay, aabbahay intuu iiga tagay aadmi talo dheer, anigoo ilaaqii guntani aram yahayn waaye, afkaartii ujeedooyinka aadmi kala go'sh ayaan kuu iftiin.
Geeraar maa u damee.
War adi hawshaaba lagu wadaa.
Dhaaf, Dhaaf, dhaaf.
Weligay maqlin.
Waa saxanta abu, su-aashaada ku cesho.
Maya, nimaa aarsanin uurka hooyadiis
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa.
Waa lagu wadaabe.
Hay waaya ii wad.
Aada gabay abwaan yahow, baryahan waan ka aamusay, adduun iyo ibtiladiisii waan ka ildaboolnaa, ehelkii qaraabadiiba waan ka ashtakooday, ardaynimo iyo aqoon raadis baan aamin leeyahay, aayadaha Qur-aanka iyo ducan kuu akhrinayaye, aabbahay intuu iiga tagay aadmi talo dheer, anigoo ilaaqii guntani arami hayn waaye, afkaartii ujeedooyinka aadmi kala go'sh Ayaan ku iftiiminayaa idilahaantoode, aqligaaga kaashoo walaal duubo eregey. Famsa astaamaha Ilaah lagu garto oo aadmi wada dhowro, arligaan dhex joogniyo cirkaa dubla'aanta taagan, xidigaha iftiimaha Ibliis lagu asqaynayo, shamsada aroortii arliga uunkooda siis. Ma aflaxa adduunyada ninkii amar ka diidaya, dacwaddeeda eebo ajiib ku ergaanahay. Ilahay baan u dacwoo dadkaas islaynaya, Ilahay ugu dacwoonaya. Umuuraha isdaba yaallada, umuuraha isdaba yaallada gubaya uurkayga, aayaha dalkayga ayay iyo cunayaane, arxalaawayaal baa hantiye gada idilkeede, nin weliba ayaan buu rabaa inuu ka yiidaaya, aargoos bay ugu jiraan sidii amxaartiiye, ubadkii carruurtiinni baad wada ilowdeene, erayada isdhaafdhaafayaa kiciye eenkiiye, eedaha cid kale leedahaad ku istareexdaane, nimaan aarsan baa weli ku jira uurka hooyadii.
Maya, caaw Ninkaan isoo deji, caaw ninkaan isoo deji.
Maqal sigaarta Maqal war warnaga aamus, maqal gari abwaan waxaa ku socodsaa meesha gabay ku dhamaanaya.
Maya.
Waa berleed oo lagugu dhalay.
Erayada isdhaafdhaafayaa kiciye eenkiiye, eedaha cid kale leedahaad ku istareexdaane, nimaan aarsan baa weli ku jira uurka hooyadiiye, waxba ha iga siinina markay aramii soo gaarto.
Ii kaadi ama ii kaadi, ii kaadi, sug sug, su'aal qiimo lahaa weydisay, halaha u dambe maxaa ka fahantay?
Anigii su-aasha aa weydiiyey iyo wuxuu ii tiri ma islaa.
Waxaa No, ana is asfahno.
Wax koobanaa weydiiyey. Haye.
Ma waa lagu soo tiriyey gabayga?
Nacam.
Qaybta u das maxaa u lahay nin saameyn cidiisa la dilay, dhibaato iyo wax dhibaato badan iyo balaayo badan ku dhacday. Maqal, wuxuu ku yidhi nimaan aarsanin calasa, wuxuu ku yidhi markii wax lasoo lalaayay Oo salaan hooyada abaa camal la dilay, aan nabad la qaatay.
Oo la dhameeyey.
Ninkaasaa yidhi marka nimaan aarsan urkiisa ku jiraa, ma yeelaya nabadaa, ma yeelaya.
Ninka marka intoo ku dhashay magaciisa sheeg.
Laa ilaaha yaqaan.
Maya.
War
ninka dhahay nima aarsi uurka hooyiisa oo ku jiraa waa la
Wasiir, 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 anaa uga jawaabaya.
Haye.
Wasiir, anaa uga jawaabaya.
Yiri.
Yani Sax.
Wasiirka waa naqaanaa maho? Aayartan waa taqaanaa.
Sax.
Nima aarsi uurka hooyiis moo ku jiraa ninka dhahay magacoo leeyahay meeloo ku dhashtay?
Aniga waa ninka yidhi.
Ya.
Aniga waay.
Adoo yartaa bas, sug sug.
Adaa dhihi karo, imaqal.
Fahmaysaa?
Waa beri dukaanada lagaa galo. Adaa dhihi karo, anaa dhihi karo, ninkanaa dhihi karo, qof kastaa dhihi karo nima arsan urkiisa ku jiro.
Anaa keeni oo dhahay marka.
Ma keenina, gabaygaa lagu sheegaya. Ha, gabay war le.
Okay, marka Wasiir, anaa fahansiinaya ereyga asaga.
Aad umaasta dhib malaha.
Maya, dab sidoo ku imaaday ereyga asaga.
Aad umaasta.
Ereyga asaga siduu ku imaaday bartaa inaa fahanto soo maa?
Aha, fadhiisa bis.
Maya, ha fadhiisan.
Maya.
Wasiir, Siduu ku imaaday ereyga asaga soo muro waa fahansiinayna.
Ma fahmaya, ma fahmaya. Aye, amsa.
Ereyga asaga wuxuu ku imaaday shalad waxaa jirtay dagaal soo maaha? Qabiil buu ahaa, waa la isleynaya, fahmaysaa? Ninka hadda waxaa ka socday meesha iyada waxay federaal iyo Jubbaland baa la isku dagaalaya, sax? Marka askariga markuu isdagaalaya ay isdagaalayaan, askarta isdagaalayeen, waxa ku dhamaaday soo shacab ma ahayn? Maanta ani waxbaan bartay, ayadaha Qur-aanka iyo ducaan ku akrinaya waan kur soo maha? Dadkan waan u duceynaya, sax? Marka berri markii nin jaamici aan noqdo, meel ka soo baxo, dadkiisa u talin kara aan noqdo, baan argudsanaya. Sababtaan ku argudsanaya, nin aqooniyaan ba aqoon baan kaaga argudanaya, waa intaa iyada, fahmaysaa?
Sharaf iyo karaam. Aad umaasta ayarta. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Sharaf iyo karaamo.
Ar ayarta. Macnaha
Abaan og salaame.
Waa kaa qaaday, sharaf iyo karaamo walaal.
Ninkaa dug fahmi lahaa meesha xug fahmi lahaa go'aanbo. Madaxna maqan.
Ma socdi malaha.
Magacayga Macsaro waaye. Su'aasha horta kuweydiinaya waxay tahay, horta nin reer gadaa tahay.
Sharaf iyo karaamo. Sax.
Waxaa ka imaad Balaxa caawo.
Sax.
Horta caawa waa ku faraxsan anaga sidoo kale reer gadaa kula ahay. Luqgaraana ka imaad, ma fahanti?
Sharaf iyo karaamo.
Isma dhehnin ma nin oo macnaha abwaan ah oo gada ka imaaday. Aa caawa arkaysaa.
Sax.
Anaa sharaf ay tahay caawa ku waraysto. Soo dhawow magaalka, magaalkaaga waaye.
Waa dhawa walaal.
Su'aalkan muxuu haay macnaha caawa gaaskii wasiir waa degan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Reegada arta gaaskaada waa degan yahay.
Sharaf iyo karaamo.
100% waaye.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Macsaro, suldaan, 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 suldaan.
Aad iyo aad abwaan waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Aadaa u mahadsan tahay. Caawa waxyaalo badanaa noo faa'iidaysay, aayarta xitaa oo waxyaalo wareersanaay waa jaahil bixisay. Marka waxaa kaa rabaa abwaani, maadaama abwaan aad tahay, ma laga yaabaa walaaleen reer Somaliland 35 sane naga maqan yihiin inay qalbiyadooda inay ka bixiso cadowtinimadii waxaas inay iska bixiyaan ay dib noogu soo laabtaan, ma laga yaabaa?
Neef sharaf iyo karaam, su-aalo sharaf mudan baa i weydiisay. Waxaan hadda aad meesha iyada ay nimankaas ku go-een horta anigu ma garanayo.
Sax.
Fahmaysaa? Waxaan jinsi jinsiyad iyo qabiil iyo state state in loo gogo'ana wax dadka naga horreeya keenaan baahan. Marka dadka ayaga ah waa waxay ku dhegan yihiin dadkii hore tii ay ku gooyeen iyo gumaystihii bay raaceen. Fahmaysaa?
Waan rajaynaynaa inay dib noogu soo noqdaan, kanaa naga wada dhexeeyo annaga iyo ayagaba.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaama.
Maasha Allah. Abwaankaada yaa shacab. Yaa kale su'aal qabo? San xalkiis waa kan.
Abwaan, waa ku salaamay.
Sharaf iyo karaama, soo dhawaad.
Magacayga Zaki Khan waaye. Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, abwaanada badanaa waxay u gabyaan qabiil, ma fahanta? Adi abwaan qaran maa tahay mise abwaan qabiil?
Su-aasha loo baan hadda ay weydiisay, sharaf iyo karaamo. Nin waxaan ahay abwaan qaran, fahmaysaa?
Sax.
Ani kan wixii ka soo haro waxaan u arkaa dullinimo iyo in lagugu dul socsocdo iyo bahdil.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Qabiilna ma taageero, state go-anna ma taageero, fahmaysaa?
Maxay caddeynaya marka inaa abwaan qaran aad tahay hal?
Waxaa kuu caddaynayo waxaan ka dhashay Soomaali, waxaana u dhashay Soomaali, waxaana ku dhashay Soomaaliya, fahmaysaa?
Sax. Sax.
Waxaa halkaas kaaga muuqda inaan ahay muwaadin dalkiisa joogo, dadkiisa joogo, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa oo jecel intaba inuu ku dhex noolaado. Soomaaliyana ku dhashay, Soomaaliyana ku dhimanaya hadduu Ilaahay ii qoro.
Sharaf iyo karaama.
Aad iyo aad. Yaa kale su'aal qabo?
Isteex wuxuu ii marmarstay. Horarba u yar ekaata xoogo.
Meeshaan burkuyeer miya ya?
Labada waa haya, laakiin kan hore xoogaa.
Yaa kale su'aal qabo? Marshayaal.
Qof aan isku dhown u ahaa marka ha hal gaban ku koobi hal, laakiin gabay waxaa jiro gaar ah oo si gaar ah
Naag wax marsiisa ku dhis isu. Dadka caag miya wadniyo gal.
Abwaan, og salaam.
Waa kaa qaaday, sharaf iyo karaamo leh.
Abwaan, wejigaaga weji abwaan ma la horta koo dheh. Goormaa bilowda inaa wax curiso?
Ku celi.
Goormaa bilowda inaa wax curiso?
Inaan wax curiyo?
Haa.
Niyo dhowaan.
Dhawaan maxaa la gobolaa ka yimaada, gobol wax ma laga curiyaa?
Niyo dee gobolka naftirkiisa sharaf buu leeyahay, sharaftiisa u yeel, fahmaysaa?
Sharafta asaga taala, asaa leh sharafta.
Soo ma?
Haa.
Xamar baa kugu imaaday. Xamarna waa lagu soo dhaweeyey. Dad aana cuqdad iyo qabiil iyo gobol iyo caasimad aan u kala saarnayn baa meeshaan ku wada nool. Inta hadda meeshaan fadhidana gobol iyo caasimad uguma kala saarno.
Waan fahansanahay.
Fahmaysaa?
Reer gobol cilmigaas weli ma gaarsiinayna isdhahayno.
Ma gaarsiin was leedahay?
Haa.
Ka badan baa naga buux.
Okay, waay ay soo wada bixi, insha Allah waa kaa sugaynaa gabayo badan oo qurux badan.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaam oo diyaar, waan isoo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo.
War waxaa yaab imtixaana lama istaagna.
Yeah.
Wuxuu yidhi ama haysta mikrofon iyo xirnay hamar qabso. Wuxuu dhahay abwaan gobolka imaanaya weligii. Marka dadka wax curiya dhan intay ka imaadaan ya nin oo gobol Banaadir wax curiya ark.
Sax waay.
Waa qolboy.
Baaqul boy.
Iman baalo.
Haye haye haye. Yaa kale su'aal qabo?
Marshal, su-aasha iyadina waxaa rabay inaan yara fasiraan damcay. Waxaa ugu fadhiista walaalkii. Now dadka wax curiyo inta badan waa gobol.
Sax.
Ninka la yidhaha hadda abwaan waxaa jira la dhaho aad taqaanaan, aad u taqaanaan, Nageeye Cali Khaliif, fahmaysaan? Nageeyo waa dadkan reer galbeed soo Somaliland dhulkaas xagee wax ku imaada?
Aad iyo aad.
Waa gobol.
Maya, aniga Somaliland gobol ma dhigi karin abwaan. Oo noo qaado awa ayaga mta se dheheen waay.
Diyaar diyaar.
Abwaane, waa ku salaamay.
Waa kaa qada buu.
Waxaan ku weydiinayaa, magacaygu Cabdicasiis.
Sharaf iyo karaam.
Waxaan ku weydiinayaa, adoo meeqa sano jir kugu dhashay ama aad isku aragtay inaad tahay hal abuur?
Inaan yani wax curiyo?
Haa.
Yani sanadyada ayada sanadka aan jiro wax curiya?
Yani haa.
Inaan oo suugaan soo gudbiyo, sax?
Inaad suugaan soo gudbisid.
Ah, no, ma dheero dhowaan. Of course de wixii hore waan tirin waaye oo dadku way ii kici waayeen. Soomaalina dee hadduu Ilaahay kuu kiciyo way kuu kacdo, waa ku qaadanaysa, dhulka ma dhigayso.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Marka hore waan niyad baan u yara yeeshay 2023gii waxa i garab istaago Soomaali ii kaco meel sare i geys. Markaan waayey baan xoogaa ka niyad jabay. 2024 gabagabadiisa haddana kusoo laabtay oo xilliyada hadda dagaalada gobolka Gaday iyo meelaha aad isu leynayay, fahmaysaa?
Sax.
Xilliga ayada ahayd baa marka yaan aad haddana usoo curiyoon soo kabtoon soo bilaabo.
Abwaani, waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah meeshaas aad taagan tahay iyo meel ka sarraysa inuu Ilaahay ku gaarsiiyo.
Sharafi karaam saaxib, sharafi karaama.
Okay, yaa kale su'aal qabo? Mustaax.
Isteexa horba u yar ekaatay xoogaa ka baqayba.
Muxuu yahay waxaa marste?
Kanaacada culus wejigan.
May, waxaa marste maxaa waan ku dhahay bis. Adaa wajiga adaas kale aho. Bismi illaahi raxmaan.
Tusbaxna way wadataa sheekhadda.
Waa ku salaam, abwaane.
Waa kaa qaada.
Magacayga waa Nastaax, su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Sharafi karaama, balarta soo dhowow.
Ma jiraa ya?
Sharafi karaama, soo dhowow.
Waa dhawa.
Indhaha dee abtiyow xogo ay yara gaabi.
Indhahaan shaqadooda ma geli kartid, abwaanaa ka tahee.
Aha.
Dhageyso su'aasheeda.
Waaya, soo daa.
Ma jiraa wax suugaana ugu tala gashay nabadda dalka?
Nabadda dalka in badan waan ka hadlay, suugaano badan baan oga hadla.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Laba gabayba hadda halkan inaan ka gudbiyo oo jeclaan lahaa su'aashaada awgeed sad ii weydiisa.
Boobsiye.
Midna waa gabay, midna waa suugaan, waana kuu kala qaadi. Suugaanta kugu hormaraya.
Soo boobsi.
War nimanyow, su'aal guweyn baa jirto gubaysa laabtayda, garo haddaan isiri oon goobay raadkeedu oon gooriya ayaan maskaxda gaaf meere gartay baan isiri oo haddana ka gaabsaday, garaad ninkii lihi wuu garanayaa, bal garwaaqsa haddaad garansay yeelkaay. Fahmaysaa?
Haye.
Calanku gumaystaha nooga gabanaya, calankan geyna dayaxayo dunida guudkeeda, calankan gaaleef u marinay madaxyo gaalaha, calankan gaaleef u marinay madaxyo gaalaha, calankan ka gees iyo ka gees gaarka u wada haynay, go'yaal yaa ka dhigay? Waa su'aal guweyn. Soo su'aasha ma weydiin? Go'yaal yaa ka dhigay waa su'aal guweyne. Xumaha yaa nala googoostay oo gudub noo naafeeyey? Garweyntiiyo warmaha yaa iskula kaana goobay? Nimaan cadaawo gaarnahay guriga yaa noo keenay? Guurtimaa isla garatay iyo odayaal guweyne, nabadoonna maa galoo sidaa ku gooyey? Dhaqan miyaa gambooyin noogala dhigay? Gacalo waa yaab. War dhaqan miyaa gambooyin noogala dhigay? Gacalo waa yaab. Waa waxaan maamul goboleedka loo googooyo oo calamada aan wadano iyo sidoo kale calamada qabiilka hadda aad leedihiin, hebel calan buu leeyahay, qabiil hebel calankaasuu leeyahay. Marka inaan state u go'nay in calan qabiil qaadano halkaas ay horta kaas fahmaysaa. Waxaa jirta kaasi suugaan bay ahayd. Mid gabay ah oo asna nabadda dalkan oga hadlaya baa jirto. Saada gabay waayahan waan ka soomay habka suugaanta, ma samayn tixihii saamaynta lahaa sanadyadan dambe ee socdaal gabay igu yimid baan saakayn sidaa sokeeyo. Bal ila dhegaysta, suugaantu waa saad Ilaahay. Soomaalidan isdiiday oo samanku naafeeyey, sunti loo qooshay bay had iyo goor soor moodaane, sinjigooday dilahayaan subaxii la joogaba, silac bay la go'ayaan sanadyadan oo dhan, sirna uma arkaan inay nabadi samaystaan. 30 sano waxay xulayeen saaka lagu diinaya. Sahal maaha nabadoo la suga saad u joodaane, sahal maaha ummadoo sirliya inay isu sacbaashaay, sahal maaha soonkii sakadii sadaqa dhiibkeeda, sahal maaha subaxii hor laba inaan sujuudnaaye, sahal maaha ceebaha sabayn inaan salaaxnaaye, sahal maaha sugitaanka dheer inaan ku samirnaaye, sahal maaha nin 100 jeer isaga inaan salaamaye, sahal maaha saqiy iyo kabiir inaan salcaynaaye, sahal maaha inaan seexano sahan naloo jirin, sahal maaha siigiya habaas inaan ku seexdaaye, sahal maaha sumadaan lahayn inaan sargoynaaye, sahal maaha sinjigaan lahayn inuu saboolmaa, sahal maaha sakaraadka hortii inaad saqiirtaaye, sahal maaha ninkii seexdoon kicin inuu sad keenaaye, sahal maaha seeftaada dhiibaan kusaanyade, sooyaalka waa laga tiraa sabanka qaarkiisa, sun waxaad u aragto horaa laysku dhaafshaaye, siriq waad gelaysaan haddaad seedka toosinina, sokeeyow istoosiya, ma garan waxaad sugaysaan. Fahmaysaa? Waa kaaga jawaab su'aashaada si clear weliba nadiif ah. Waxaan rajeynaya inaa fahantay, adiga iyo dhammaan inta hadda halkan fadhido, team Wasiir Shabalaza iyo Soomaali oo dhan.
Waa mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo.
Abwaan, ku salaamay.
Waa kaa qadabaya.
Magacay waa Muskaafiso.
Sharaf iyo karaamo.
Gabadha aad dooranaysa maxaa ku xulan lahayd?
Gabadha aan xulanayo oo rabo inaan yacni mustaqbalka la wadaago?
Haa.
Gabadha aan mustaqbalka xulanayo waxaan ku xulan lahaa laba shardibo. Kow, horta waa inay diin leedahay, akhlaaq wanaagsan leedahay, dhaqankeeda wanaagsan yahay. Fahmaysaa? Aanan wareegin, aanan baxbixin. Midda labaadna waa inay gabar social media aana ku jirin ay tahay.
Ay tahay.
Ayna ahayn social media ina soo gasho ma rabo.
Waan gartay.
Fahmaysaa? Ila aniga social media ku jirto ma rabo social media in ayadana soo gasho.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxa kaloo rabo
Waa kaaga faa'iidaysanaa. Abwaan, haddii lagu dhihi lahaa lacalla magaceeda Kaafisaa la dhahaa.
Sax.
Haddii lagu dhihi lahaa guurso, ma guurso laheed? Sug. Ee aamusa idinka, abwaanka su'aal ay weydiinayna.
Wasiir, xilli xun baad qabatay, meel xun baad iga qabatay.
Aad iyo aad.
Oo guursan lahaa.
Sharaf iyo karaamo.
Maadaamay tahay gabar Soomaaliyeed.
Social media garkuta ma guursanaya maadaama aa dhahday. As dhahay abwaanka weedi.
Soo maaha?
Ha.
Social media waa ka saari karaa.
Aniga ka saari karo.
Nolosha in laga saaro.
Yes, ninkee inuu iga saara ogolahay.
Maasha Allah.
Fahmaysaa? Waa marba fiiri wasiir, gabadha marba hadday ku adeecsantaho, awaamiirtaada qaadanaysa oo guriga asaga nidaam iyo kala dambeyn uu leeyahay, gabadha ayada ay ku hoggaansan tahay, social media iska daa, wax walba o dhan waa deynaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad abwaane, aad oo maas tahay. Sharaf iyo karaamo abwaanka, maadaama oo caawa na soo booqday. Hamar buuq balay wax yar yareeya oo naqda haweenada abwaanka nila keeno camal ama haweenada nila keeno qof xoogaa maamus leh. Xataa waa ogahay miska ma tihiin, iska dhiga dad oo xoogaa macquul iska dhiga bis. 100% ma naqon karti mugtahay, 60% xataa keena. Aad iyo aad oo maastiin abwaane. Tusaale ahaan hadda waxaan ku dhahay kaafis ma gursan lahayd haddii aan kaa codsan lahay abwaan, halkan waxaa ii joogto afar ilaa saddex, toddobo, saddex ugey, 10 gabdhood. 10kaas gabdhood baa ku dhihi lahay abwaane, bal wax ama tix ama curin ama gabay wax igu tirda ku dhihi lahay, miyay awooddaa?
Waa u awoodaa, adigana waa kuu awoodaa inaan kugu tixgeliyo tiimkaaga.
Saa.
Dhammaan gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo gabar walba oo tiimkaaga joogtaba waa ku cimaamadaya.
Sharaf iyo karaamo. Waa wiilashan wax miiga dhex jiro, gabdhaha la ii fiiri.
Dumarow, dooqiina dahabka, dareenkiina cajiibka.
Amar abwaan raalno dada qiilno waxay raalaada suga.
Ay.
Raal ahaada suga bas ay aamus idinka naaga ma tihiin din laga xataa bas ay aamus ay xanaaqini. Ay abwaane ayana igu dar. Haye haye haye, aamus ay fadhiya waa mishiin. Haye haye haye, bas meesha fadhiya waaye. Abwaane ii soco, markaad ku soco.
New sugo horta ammaan wax qofka loogu talagalay kuu sheegi.
Haye.
In qofka yacni la ammaano dumar waaye. Ragga markay tahay waa ninka ragga markuu yahay waa nin xil qabtay ama nabadeyn wax ka shaqeeyey, adigu wax horumar sameeyey baa la amaanaa.
U qalmo oo sameeyey. Aad iyo aad.
Marka raalli noqo saaxiibadii, aad baan kaga mahad celinayaa, dumarkaana ugu talagala.
Abwaan ku soco.
Dumarow, dooqiina dahabka, dareenkiina cajiibka, dulqaadkiina sharafta badan, daa'imka idinkugu deeqay. Waxa dumar jooga dunida guudkeeda, wala dirac mooyaane kuwa ugu darajo badan abid adinka weeyaan.
Sharaf iyo karaam sacbiskiina sharafkiina awaay awaa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ya sacab maxaa waaye? Bas fadhiiso.
Way kacay.
Bas abwaani aad aa umaas tahay. Aan u celiyo mikrofoonka Fartuun, aan hamar aan u celiyo sidii sax oo barnaamijkeena saxda ahaa.
Waa mahadsantaha wasiir. Abwaan adin mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweyneynaa.
Sharaf iyo karaamo.
Su-aalaadka hadda lagu weydiiyey, su-aal kuu qalmin lagu weydiiyey miyaa ku dhex jirta?
Ha ha.
Su-aalaad kuu qalmin. Su-aashee waa?
Waa su-aashii ahayd yacni jacayl ma soo martay? Yacni su-aashaan dhahay waa laba jeer baa liiga xooga baasha ayada.
Okay, waa mahadsan tahay. Ana su-aal baa igaaga soo dhexbaxday lagu weydiinayay. Marka lagu weydiiyey jecel ma soo martay, waxaa tiri haa, laba jeceelaa soo mar, waana ku guuldareystay. Ku guuldareysa maadaama aa ku guuldareysatay, ma jiraa gabay aa u tirisay jeceladii aa weyday?
Labada qof mid ka mid ahan u tiriyey. Halka gabadhii hore aana u tirinin wax gabay ah xilliga ayadaan ahayd dee qof iskiis iiga tagay bay ahayd. Laakiin gabadha dambe oo laiga guursaday baan weli daba taaganahayoo waxaad moodaa inaan ku daba dhegana.
Gabaygaa u tirisana maxaa manoo sheegi karta waxyaalo kooban?
Bilowgii barashadaadii baraaray ii ahayd bariiroy, balse badankii bariira gabadha iyada la dhahaa, halkaana ka salaamaya, sharaf iyo karaamo. Bilowgii barashadaadii baraaray ii ahayd bariiroy, balse badankii jirkaygii boholyow buu ku noqday markaad caashiq baan igu beertay. Beerlaxawsiga qalbigaadii iga beerneed, badankiiyo nuurkii wejigaagii bilicda lahaa ayuunbaa ii bidhaamaye, bas bay iga yihiin hablihii kale sidaan adiga kuu bartay. Waagii baryow bidhaantaada lii horkan iyo bilicdaad lahayd, bardhaxa habeenkii weli riyada waan la buuqaa. Bar kastaba haddaan eegay bariiro, hablaha wada baatirkan kaala soo dhexbaxay. Anigana bariiro boggii iyo beerka, anigana bariiro beerkii wadnaha iyo boggaad iiga taal, booliw caashiq baan weli barkintii la saarnahay. Boqorad haweeniya waxaa tahay ubax wada baliilay, boqorad haweeniya waxaa tahay ubax wada baliile. Wabilaahi midaan kula barbaray indhahayga may qaban, wabilaahi midaan kula barbar dhigo indhahayga may qaban. Baxdaya mar kasta anuun baa bukaane waa beri adduun, baxdaya mar kasta anuun baa bukaane waa beri adduun. Baasha waxaan kaa eegaba wiil kale inuu kula baxay baaqa waan hela, baasha waxaan kaa eegaba wiil kale inuu kula baxay baaqa waan helay. Haddaad igu ogeyd boog inay igu taal anna waan biskooniye, haddaad igu ogeyd boog inay igu taal anna waan biskooniye. Bar kastaba adduunyada waa harka labadiisa baalina, maalin hadday boor tahay maalin way kula basaasiye. 100 adoo jira kuma baalmareen, anna bartaad iiga tagtay baan weli baaqi ku ahay. Baaragey hadduu ii kaa qoray intaan laybud dhigin baaqayga balmaqalo maruun isoo booqo.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaam abwaane, aad iyo aad.
Baaragey hadduu ii kaa qoray
Aad iyo aad waxaa waaye
Baarigay hadduu ii kaa qoray intaan lay budhigin baaqayga bal maqlo maran soo booqo. Gabaygaas waa gabayga u tiriyey.
Gabaygaas oo u tiriday. Hadda gabadhaas waa la qabaa, miyaa cafide?
Ha, waa laga dhacay.
Yacni haddee wax cuqdada xilliga iyada uma qabin, laakiin gabadha iyada liga guursaday weli waan daba taagnaa oo waxaan idhi 100 adoo jira kuma baalmareen, yani dad garoob noqoto aanka inkiis kuma baalmareen, waay kuma dabamareen, fahmaysaa?
Abwaane.
100 adoo jira kuma baalmareen.
Abwaane, Waxaa waaye horta Jaceylka horta wax jira waaye, laakiin see dadka sheegaan waxaa waaye calafkaa ka aaminsan.
ku ahay.
Aan dhahay calafkaa ka weyn.
Sax.
Melin dhafta kugu bedelo gabar.
Hadduu gabar ku soo gabadha.
Melin dhaf xabadaan hamar istaag melin dhaf.
Gabadha hadda ku siinaya.
Pakistan oday waa iska dhaaf. Horta mar horta abwaan arag melin dhaf mar arag inay dhertaa laga yaabaa.
Kor istaag.
Labada horta yaa dheer, hamar istaag melin dhaf arkay.
Kor istaag.
Hamar istaag.
Sharafi kalama horta niyow gabadhaas qalanjada aadka u quruxda badan way, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Meelaha hadda ku meelaha oga tagay iyo meelaha ku diidana ma joogto.
Sax waay.
Fahmaysaa? Waa qaadan lahaa. Waxaana leeyahay noqon ruux sharaf badan, doqonkiiyo damiir laawaha dareenkeeda uu dilin, ha yeeshee dulqaad badan, daa'imkee uu dhowray oo ka digtoon abidkeed.
Usabciyahe.
Fahmaysaa?
Sharaf iyo karaamo abwaane, abwaane aadaa u maastaa, sharaf iyo karaamo. Haddaa baxdo gaariga xiga ana soo saara ama diyaaradda xigta do ilaa yidhaha insha Allah garbahaariga soo muuqanaya mar dhow do ilaa yidhaahdo. Sharaf ay ii tahay abwaankana caawa halkan aan ku casuunno si maamuus leh, qadarin leh, xataa calooshiisa noo furay oo wixii uu ku jiray waa abwaanka toori dhinac geliseen, waa juqeyseen wixii meesha oo u maadmaanay wax ka weyn aweedseen. 100% saaxiibkayga qaaliga waxaan leeyahay aadaa u maastahay adiga daadiyaha barnaamijka Fartuun aan isku duuban dhammaanteena. Bye bye.